Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihii iyo qaayaha badan. Waa Muqshir Vision iyo mar kale. Haddaba muuqaalkiinan maanta waxaan kaga warramaynaa 10 talo oo bedeli doonta noloshaada. Waxaan muuqaalkan kuugu hayaa 10 shay oo wax weyn noloshaada ka bedeli doonta iyo habfikirkaaga. Haddii aad noloshaada ku dabaqdina, waxaad arki doontaa inay noloshaadu isbedel, horumar iyo guul ku tallaabsatay. 10-kan tallaabo waxaa soo tijaabiyey dad badan oo dunida soo maray. Qaar maanta noolna way tijaabiyeen oo way arkeen faa'iidadeeda iyo midhaheega. Waxaan jeclaystay in aan inila wadaago 10-kan shay si ay inigna noloshiina u beddesho oo horumar iyo guul u gaadhaan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkiinan maanta. Kow, qodobka koowaad, talada koowaad waxa weeyaan ka faa'iideyso waqtigaaga. Waqtigan aad ku jirtid ee dhalinyarada aad tahay, waxaad haysataa waqti dahabi ah. Waqtigu mar hadduu kaa tagana ma soo ceshan kartid. Waqtigu waxuu ka kooban yahay 24 saacadood. Waa inaad intaad aad dhalinyarada aad tahay aad ka faa'iidaysatid oo wax noloshaada wax u taraayo aad gelisid. Waqtigaaga maal gasho, waxbaro inta aad dhalinyarada tahay, xirfado baro, aqoon yeelo, noloshaada kor u qaad oo dhis noloshaada inta aad dhalinyarada tahay. Mustaqbalka lagu sheegayo waxa uu ku dhisan yahay waxa aad maanta sameynaysa. Haddaba hagaaji oo maanta noloshaada dhis oo dhinac walba ka dhis inta aad dhalinyarada tahay. Inta aad dhalinyaranimada ku jirtid waxaad haysataa fursad ah waqti aada u ballaadhan. Hadhow markaa weynaatid waxaa yaraanaya waqtigaaga iyo fursadahaaga. Haddaba iminka inta aad dhalinyarada tahay ka faa'iidayso waqtigaaga oo maal gasho wax naftaada anfacayo. Talada labaad, dejiso ahdaaf nololeed. Noloshan haddaad hadaf lahayn iyo ujeedo waa lumaysaa. Adiga oo nool oo neefsanaya ayaa haddana noqonaya qof dhintay. Waxaad raacaysaa dhanka ay dadku u socdaan. Waxaad u shaqayn doontaa, u adeegi doontaa riyooyinka dadka kale ayaad u adeegi haddaana riyo iyo ujeedo lahayn. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira dad nool oo haddana dhintay, dad dhintay oo run ahaan u dhintay oo quburaha ku jiro oo haddana nool. Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaa qaybood? Waxaa weeyaan kuwa nool ee dhintay waa kuwa noloshooda bilaa ahdaafa, bila ujeeda ah, oo iska nool oo cunaya, cabayo, oo neefsanayo, oo haddana noloshan wax kusoo kordhinayn oo waxtar lahayn. Culays ayay ku yihiin dadka kale oo waa la dhibsadaa, aragtidooda dhan ayaa la dhibsadaa. Dadka dhintay ee noolna waa kuwo noloshoodii waqtigoogii ka faa'iidaystay intay noolaayeen adduunkan joogeen. Ayaga oo dhintay oo qubuuraha ku jiro ayaa lasii hadalhayaa magacoogii, oo magacoogii weli uu nool yahay, taariikhday ku qoran yihiin, waxyaabihii ay sameeyeen adduunka kusoo biiriyeen ayaa laga faa'iidaystaa oo la adeegsadaa. Haddaba ka faa'iidayso nolosha oo dejisa ahdaaf nololeed. Talada saddexaad, baro xirfado iyo luuqado cusub. Markaste oo xirfado iyo luuqado cusub aad baratid, waa markasta ay shakhsiyadaadu kor u kacdo, qiimahaaga qof ahaaneed ayaa kor u kacay. Waxaa noqonaysaa qof loo baahan yahay. Uma baahnid adoo markaa dadka ee dadka ayaa kuu baahnaan doono, sababtoo ah waxaa taqaanaa waxyaaba ay dadku badankoogu ay garanayn. Markaa sida awgood waa lagu baahan, waxaa noqonaysaa qof qiimo iyo tayo leh. Ku dadaal qodobkaasna. Talada afraad, akhris joogto ah yeelo. Akhriska joogtada ah waa lagama maarmaan. Akhrisku waxa u fiican yahay uu quudiyaa maankaaga iyo maskaxdaada. Markasta oo wax akhrisid waa markasta uu maankaagu isbedelo, waa markasta uu adduun araggaagu isbedelo. Haddaba ku dadaal wax akhrisku. Wax akhrisku waa nolol gaara. Wax akhrisku dhadhan ayuu noloshaada u sameeyaa iyo macno. Waxaa noqonaysaa qof noloshiisu macno leedahay. Waxaa noqonaysaa qof tayo leh oo dadka ka dhex tilmaaman oo qiimo leh. Waa lagaa garanayaa. Qofka wax akhriya waa laga dareemaa inuu yahay qof aqoon leh. Hadalkaaga isbedelayo, dabeecadahaaga isbedelayo, ha fikirkaaga isbedelayo. Qodobkaana ku dadaal akhris joogtaa inaa yeelatid. Talada shanaad, cashar ka baro caqabadaha. Caqabadahan kusoo wajahaya nolosha ee la kulmaysa cashar ka baro. Markastoo guuldaraysatid waa markasta ay cashar qiimo badan ku barayso. Guuldarradu waxaa laga bartaa casharada ugu qiimaha badan nolosha. Cashar aad baratay, casharka ugu qiimaha badan waa cashar ay nolosha ku barto. Guuldarradu waxay kuu tilmaamaysaa dadaalkaagan iyo ficilkan aad samaynaysid iyo waxaan aad ku riyoonaysid ee hadafkaaga ah isma leh, iskuma dhigmaan. Marka waxay kuu tilmaamaysaa guuldarradu inaad wax ka bedeshid dadaalkaagan iyo sidan aad u socotid. Waxay kale kuu tilmaamaysaa wax kasta oo qiimo leh waxaa lagu gataa wax qiimo leh. Shay kasta oo qiimo leh waxaa lagu gataa shay qiimo leh. Marka waxay ku tilmaamaysaa inaad bixisid qiimihii u dhigma. Talada lixaad, ku dadaal daacaadka Ilaahay. Ilaahay ayaa ku abuurtay, adduunkan ku keentay.
Ku siiyo caqli iyo garaad iyo awoodo. Haddaba Ilaahay ma mudan yahay markaas in la iloobo? May, ma mudna. Ilaahay uu mudan yahay Ilaahay in la caabudo, lagu xamdiyo, isagoo loo mahadnaqo. Ilaahay tala saaro oo markasta ku dadaal daacaadka Ilaahay. Talooyinkan aan kuu tilmaamayo waa talooyinkii noloshaada adduunya iyo noloshaada aakhira aad ku dhisi lahayd. Haddaba ku dadaal daacaadka Ilaahay oo Ilaahay caabud oo ilaali daacaadkiisa. Baro sida loo samaysto xidhiidho muhiima. Qofka bini aadamka kama maarmo inuu ku dhex noolaado bulsho. Haddaba bulshada aad ku dhex jirtid waxay ku yeelan karaan saameyn xun iyo saameyn wanaagsan. Si aad iskaga ilaalisid saameyntooda xun, ka dooro oo asxaab ka dhigo dad jecel horumarkaaga, jecel guushaada, ku dhiirigeliya, wax kuu sheega, ku garab taagan oo ku qiimeeya oo sharaftaada qadariya. Dadka ka dooro. Talada sideedaad: samayso il dhaqaale. Xilligan maanta la joogo, waqtigan la joogo, noloshii waxay ku xidhan tahay dhammaanteed lacag ayay waa arkaysaa oo adiga dhan kaama qarsoono. Haddaba waqtigan aad dhalinyarada tahay, ku dadaal sidii aad u samaysan lahayd il dhaqaale. Talada sagaalaad: ilaali caafimaadkaaga. Qof caafimaad qaba ayaa wax samayn kara. Haddaana caafimaad qabin, adiga dhan ayaa u baahan caawimaad, daryeel, garab istaag iyo in la caawiyo. Haddaba inta aad awoodi karayso, ilaali caafimaadkaaga. Maamaha Carbeed ayaa tidhaahdo: "Jidh caafimaad qaba ayay ku jirtaa maskax caafimaad qabta." Qofku marka uu caafimaad qaba iyo noloshiisa meel gaari karaa oo wax qabsan karaa. Haddaba ku dadaal caafimaadkaaga oo ilaalso. Talada 10aad ee aan kusoo gabagabayn doono muuqaalkeenan maanta waxa weeyaan: jimicsi joogto ah yeelo. Jimicsigu waxa uu qurxiyaa muuqaalkaaga, wuxuu ilaaliyaa caafimaadkaaga, wuxuu kordhiyaa kalsoonidaada, waxa uuna yareeyaa cabsida xaddhaafka. Haddaba ku dadaal 10kan talo si ay noloshaadu isku bedesho oo u noqotay qof qiimo iyo tayo leh. La wadaag muuqaaladan waxtar kale walaalahaaga si ay iyagna wax unu uga faa'iidaan.